Iminka imisaa jira oo dhalinyartu ay garanayaan oo ragga ducaada oo mustafiidiin oo dhalinyara oo xaafadda kula jooga oo masaajidka kula tukada? Odhan maysid kaale kitaab hebel akh, waxaa laga yaabaa kibir baa kugu jira hadduu doono. Lidaalika baa xataa cilmiga jaamacadaha iyo macaahidda lagu dhigta waxaa la xaqiijiyey waxaa ka baraka badan cilmiga masaajidada lagu dhigto xalaqaadka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Fasalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Awala waqabla kuli shay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan ay u sugnaatay. Allah inoo suuro geliyey saaka inay inoo bilaamato dowradan ka qabsoontay Masjidu Nakhiil ee la tilmaamay inay tahay sanadkeedii 21aad. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryayaa cid kastoo soo abaabushay dowradan fikraddeedan lahayd inuu Ilaahay subxaana wa tacaala juhuudda iyo dadaalka ay da'yarta iyo bulshada ay ku soo kordhiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro miisaanka xasanaadka. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaynu isugu nimid halkan aynu u fadhinno oo ka mida mid ka mida masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waad ogtihiinoo meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay waa masaajidada. Waxaa loo yimaadaa un wa liajli cibaada, si qofku faral ka mida farallada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faral yeelay ugu soo guto, amaba si kale qofku waxa weeyaan ugu soo cibaadaysto. Sidoo kale masaajidku waa meel ka mida meelaha lagu barto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeye masaajidku waa meesha bulshada waxa weeyaan iyo da'yarta laga hago weeye, hadday tahay diin iyo hadday tahay waxa weeyaan adduunyo labadaba. Walidaalika waxaynu ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ahaa ummadda nebigeedii oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray, haddana inuu waxa weeyaan siyaasadda iyo diintaba ummadda u hayey. Meesha uu ka maamulayeyna waxay ahayd masaajidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay ghaswatu Uxud markii nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam kufaaru Quraysh inay u soo socdaan xagga iyo Madiina, iyagoo doonaya inay u aaraan raggii qaswatu Badar lagaga laayey, ayaa Alcabaas radia allaahu canhu ayuu nebiga soo wargeliyey inay waxa weye ciidankaasuu ku soo socdo. Dabeetna waxaa dhacday habeennimadii Jimcaha ayaa waxay ku soo hoydeen oo ay soo degeen kambalka magaalada Madiina, khaasatan Dulxulayfa oo ah miiqaadka reer Madiina. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam axadu min asaxaaba ayuu diray isagoo doonaya warkii Alcabaas inuu xaqiijiyo. Dabeetna nebigu wuxuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam uu saxaabigii soo xaqiijiyey sidii warkii loogu sheegay. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbaddii Jimcaha uu galay dabadeed ayuu saxaabada ula tashaday wixii laga yeeli lahaa nimanka waxa weeyaan horarka ah ee duulaanka ku soo qaaday magaalada Madiina. Waxaan uga socdaa meesha nebigu uu kula tashaday calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ee waxyiga iyo cilmigu inta badan oo nebigu ku bari jiray saxaabada waxay ahayd, wuxuu ahaa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay tusinaysaa qiimaha iyo wanaagga iyo fadligu masaajidku uu leeyahy. Walidaalika baa xataa cilmiga jaamacadaha iyo macaahidda lagu dhigta waxaa la xaqiijiyey waxaa ka baraka badan cilmiga masaajidada lagu dhigto xalaqaadka. Laakiin dadkeenna waxaad mooddaa caalamu shahaada ayuu iska noqday wakhtigaynu joogno. Dabeetna qofku maba aaminsanaaba cilmi uu dhigto oo aan ka ahayn in waxa weeyaan goobaha uu tago. Way fiican tahay qofku inuu qof akaademiya uu noqdo, waxna baadhi kara, cilmi baadhisna samayn kara, laakiin waa miftaaxun, waa fure waxa weeyaan kuu furaya un si aad adigu cilmi iyo masaa'isha cilmiga aad u baadhan lahayd. Laakiin waxaa muhima inaynu soo celinno oo dib laga soo celiyo xalaqaadkii masaajidada oo waxa weeyaan aan lagu dayn oo keliya dowlaadka. Walidaalika waxaad mooddaa oon uga faa'iidaysanayaa waaqiceenna maanta, khaasatan Hargeysa, inay aad ugu yar tahay xalaqaadkii cilmiga lagu dhigan jiray noocyadiisa kala duwan, oo waxa weeyaan ay aad u yaraatay arrintaasi. Ragga marka Ilaahi subxana wa tacaala cilmiga uu furay
Ilaahi subxaana wa tacaala abwaabta kala duwan ee funuunta, hadday tahay xadiiska iyo hadday tahay culuum ulaala iyo caqiidaba, waxaan kula dardaarmayaa inay ummadda uga faa'iideeyaan wakhtiyada ee aanay lahayn waxa weeyaan howlo kaloo muhima oo cilmiga ay faafiyaan, oo qof kastaaba meesha uu joogo iyo xaafadda uu joogo oo ka bilaabo xalaqad ama qur'aan ha noqoto amba waxa weeyaan ha noqoto culuumta kale la dhiganayo. Walaalayaal, cilmigan loo yaqaano alculuum shariica gaar ahaan waxaynu ognahay qofka muslimka ahi inuu bartaa dee waajib bay ku tahay. Waa ka nebigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canh, sida Ibnu Maaja uu warinayo, wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam cilmigu inuu yahay faral qof kastoo muslimna uu waajib ku yahay. Walidaalikaba ay waajib tahay innaguna inay ka faa'iidaysanno, oo waajibka waxay naqaanaa inta badan qofku hadduu la yimaadana dee abaalmarinna waa ka helaa, ciqaabka Ilahina subxaana wa tacaala waa ka badbaadaa. Idan mar haddii la tilmaamay talabu alcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cilmiga in la dalbaa qof kasta oo muslima, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, waajib buu ku yahay, amba yarow amba weynow, amba qof dumar ahaw amba waxa weeyaan qof raga ahaw, da'daadu intay doonto ha jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qur'aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga ah labaduba Ilaahay cabathan uma soo dejin macna daro. Haddana waaqiceenna iyo bulshada maanta markaad eegto waa labada keliya aad dhexdeenna ugu dayacan, hadday tahay xagga barashada iyo hadday tahay xagga ku camalfalka iyo ku dhaqanka iyo hadday tahay xagga qofku isagoo masaa'ishii cilmiga aan garanayn diinta inuu ku dhiirado. Waxaad arkaysaa qof culumta shareecada diinta aan aqoon iyo cilmi aan u lahayn, haddana marka la weydiiyo soo xaydxaydanaya oo isku dayaya isagoo maqiiqan inuu ka jawaabo masaa'il ka waaweyn, oo xataa haddii la weydiin lahay Imaamu Maalik iyo Axmed iyo Shaafici ay odhan lahaayeen wakhti hana la sii bal aan soo baadhnay. Waxaa la tilmaamay Imaamu Shaafici baa waxa weeyaan nin taalibulcilmi ahaa ayaa safar dheer u soo galay. Taqriiban waxaa la yidhahdaa wuxuu weydiiyey su'aalo aad u badan. Su'aalihii malaha saddex buu uga jawaabay, su'aalo aad u kooban. Ma garanayo, ma garanayo. Aad buu u qariibsaday marka, yaa imaam, manaa waxaasoo intaasoo safar kuu soo gooyey oon halkan kugu imid adoo imaama ayaad leedahay ma garanayo. Waana runtii oo ma garanayo waa nisfulcilmi, qofka aqoontiisa ka tursumaysaa. Laakiin qofku markaanu aqoon diineed aanu lahayn, cabsina aanay ku jirin, naftiisana aanu u tudhayn, wuxuu isku qaadaya masalo kastoo la weydiiyo. Haddii waxa weeye inta dhakhtarka la geeyo la odhan lahaa qofkan camaliye ku sameeya qalliin, waxaa soo bixi lahayd in odhan lahaa wallahi ma garanayo, ehelkeeda ha la weydiiyo. Laakiin markay diin timaaddo waxa weeyaan cid kastaaba waa isku qaadaysaa. Taasina waxay tusinaysaa un qofkaasi waxaanu ka warramaya uu doonaya inuu ka hadlo wax ka sheego khatarta ay leedahay iyo alqowlu cala Allahi bikayri cilmin inuu yahay arrin khatara ayaanu garanayn. Walidaalika waxaa waajib inagu ah dhammaanteen qofku wixii aanu garanayn diin haddii la weydiiyo inuu ka tawaqufo, uu yidhaahdo war Sheekh hebel baa waxa weeye arrintaa u aqoon badan. Xataa haddaad tahay taalibulcilmi oo aanad garanayn waqti xaadirka oo aanay xaadir kugu ahayn masaladaasi, waxa weeyaan waa inaad qof kale aad u tilmaanto si waxa weeyaan masaladaasi qofkaasi uga faa'iidaysto. Haddii kale waxaa soo bixi doonta sidii ninkii reer Bani Israa'iil ee intuu soo dilay 99, yacni 100 hal mid la buu soo dilay. Dabeetana wuxuu u yimid, wuxuu nimaya waxaan u baahanahay inaad igu hagtaan qof cilmi leh oo bal tale aan weydiiyo towbo. Dabeetana nin sow iska raahibo, Ilaahay iska baryo, iska caabud, waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala caabuda, laakiin aan cilmi lahayn diineed, ayaa waxaa dhacday inuu su'aashii weydiiyo. Dabeetana ninkii madaxuu qabsaday, al ma 99 baa dishay, maadaa toobadba leh? Waxaa soo baxday inuu yidhi toobadba ma lihi miya? Haa, isna 100 buu kaga dhigay. Ninkaa in la dilo oo naftiisa ay baxdo yaa sabab u ah? Isagaa gacantiisa isku gowracay soo ma? Waayo wuxuu yidhi toobad ma laha, ma lihid. Waana runtiiyo marka dhinac laga eego qofka markuu jaahil uu yahay waxanba aanu garanayn oo la yidhaahdo qofku yidhahdo waxaan soo dilay 99 qof, al Qofkii dacaamigaha uu yaabaya, ma 99 qofaa dishay, toobad ma lihid, halaag baad ku sugantahay iyo cadaab. Isagoo 100 kaga dhigay. Maxaa soo baxday? Natiijadu maxay noqotay? In marlabaadkii uu helay oo lagu hagay qof cilmi leh iyo aqoon diineed, masaa'ishanna aqoon xeel dheer u leh. Deetana waxaa soo baxday inuu ku yidhi toobad waa leedahay, adiga iyo towbada ayaa idinkala xijaabaya. Dabeetana wuxuu siiyey nasaa'ix iyo talooyin odhan ah inuu ka tago dalkan iyo beledkan uu joogo. Waayo wuxuu ku yidhi dalkani waa meel u saaxiiba asxaab xunxun, dembiyada xunna waad ku samaysaa, marka meesha aad joogto iyo saaxiibbada xun labadaba bedelo, waddan hebel tag. Almuhim, khulaasadii maxay noqotay? Qofka ninkaasi inuu galay jannadii. Maxaa u sababay marka? Waxaa u sababay caalimka rabbaaniga ahaa ee gartay qofku mahmaa waxa weeyaan uu sameeyo dunuub iyo macaasi oon gaalnimo ahayn, hadduu Ilaahay subxana wa tacala istikfaar iyo tooba ka weydiisto, inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka toobad aqbalayo. Walaalayaal, cilmiga aynu dhiganayno wuxuu u baahan yahay culuwulhimma, qofku inuu hansara u yeesho. Culumtan aad dhiganayso oo mateed haddaanad u haynin, cuntada maxaynu ku cunnaa? Ka war haddii aad dheragsan tahay ama qofku si kale u xanuunsanayo ama cillad ay jirto oo amateed qofkii cuntada ku cuna aanu hayn, ma cunaya cuntadaas? Si kastay u macaan tahay iyo si kastoo cuntadaasi ay qaali u tahay, waa mustaxiil qofkaasi inuu cuntadaa cuno. Idan cilmiga markaynu dhiganayno waxaa muhima qofku inuu oomateed u hayo. Hadda waxaad fadhidaan masaajid, waxaad u timaadeen cilmi inaad dhigataan, soo ma, oo aad ka faa'iidaysataan. Waxaad dhici kartaa 2 isbuuc kadib dowra markay kala badh ay marayso intiina halkaa fadhidaa in rag badan la waayo. Ilaahay ma qadaro. Bal Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilahay subxana wa tacaala uu inaga dhigo kuwii dhammaysta dowradan kana mina dhaliya. Halkaa aad fadhido wakhti badan baad fadhiyi doontaa, kursi ma yaallo buush waad ku raaxaysanayso, sharaab iyo cunto iyo casiro kala duwana lagu keeni maayo. Bal maxaa dhici karta quraacda saaka aad soo cuntay inay kugu xigto qadada maanta, oo aad fadhido wakhti badan oo aad daasho oo waxa weeye aad gaajooto oo caajis fara badan aad dareento. Horta waa inaad ogaato inaad ku jirto cibaado, ood ogaato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dembi dhaafi doono majliskaa wanaagsan aad fadhido. Haddaba yaynaan noqonin dad dowladiina ka soo qayb galay oo fadhiyey, darsina aanu dhaafin, haddana aan ka faa'iidaysan. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu. Culamadu waxay tilmaameen raxmatullaahi calayh, cilmigu waa sida ugaadha oo gale, ugaadha oo kale wey. Haddii aad doonayso ka warran inaad maanta ugaadha aad soo qabsato oo aad bannaanka aad u baxdo, laakiin waxaad wadato ma leh, oo gamcaha wixii lagu soo qabsan jiray ugaadha gacantaan ku wadan baad tiri waan soo qabsanaya, miyaad shiidi doontaa? Dhagaxaanbaad u guran doontaa miya? May. Culamadu waxay leeyihiin cilmigu markaa waa sayd, waa ugaadh oo kale. Idan maxaa lagu dabraa oo cilmigaa lagu qaydaa? Waa alkitaaba, waa inaad qorto. Waxaa aad u shaa'ica oo aad waxa weeyaan maanta u faaftay inaynu cilmigii aynu ka dhigno xalaqaadkii cilmiga ahaa sidii muxaadaraadkii oo kale. Muxaadarada inta badan waxaa dhacda in layska soo xaadiro oo qofku iska dhegaysto. Waxaad arkaysaa xalqad ka mid a xalaqaadka cilmiga oo sheekhu laga yaabo durar iyo fawaa'id iyo aqwaal ahlulcilmi inuu akhriyayo, wamaca daalika haddana ardaydu qof buug sito arki maysid, qof qalin sito arki maysid, mid kastaaba uu soo fadhiyaayo indhuhu ku daawanaya. Dee haddii aad tahay sidii Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh wa ahla wasahla, waxaa Imaamu Shaafici aad u da'yar ayaa wuxuu soo xaadiray majliskii Imaamu Maalik oo sheekhiisii ah. Markan aad buu u yara, agoonna weeye. Dabeetana wuxuu fadhiistay xagga dambe xalqadda, qalin iyo buug wax ku qora ma hayo, gacantuu sidan leeyahay. Dabeetana Imaamu Maalik aad buu u dhibsaday inanka yar halkan fadhiya gamcihiisa ku ciyaaraya. Markii xalqadu darsigu dhammaaday buu u yeedhay Imaamu Maalik, wuxuu ku yidhi waxa weeyaan meeshan waa alxaaqad, ciyaar uma baahna, iska fadhi waxa weeyaan gurigiinna. Wuxuu ku yidhi Imaamu Maaligow, bal waxaad sheegaysay ma akhriya? Suu yidhi akhri.
400 oo xadiis waxa ku dhow dusha ka sii daayay. 400 oo xadiis ayuu waxa weeyaan dusha ka akhriyey. Yani waxay ku tusinaysaa innaga iyo dadkii hore dabcan iskuma dhoweyn. Mushawishaad baa jira maanta innaga, waxyaabo quwada iyo daakirada qofka aad u daciifinaya. Waxaa ka mid a social media aynu dhex wareegayno, aynu daawanayno, inta badan waxay saameyn ku leeyihiin qalbiga. Waxaa laga yaabaa haddii aad xadiis aad xifdido amba mas'ale cilmi aad xifdiday, baraha bulshada marbaa saad u wadee waxa weye marba aad wax daawanayso, inay daakiradaadii xifdiga ay hoos u dhigtaa suurtagala, waana xaqiiq la ogaaday weeye. Walidaalika waxyaabaha mashaaqibta ee qofka mashquulinaya ee daakiradiisa xifdiga iyo xasuusta hoos u dhigaysa, waxaa muhiima intaynu ka fogaan karno inaynu ka fogaanno. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay inaynu waxa weeyaan aynu qaydno, aynu ku dabarno bilkitaaba, waayo waxay kaa caawin doontaa hadhow marka aad tagto waad ku celcelin doontaa. Waxaa laga yaabaa sannado kadib fawaa'idda aad qortay inaad u aayi doonto, adiguna aad ka faa'iidaysan doonto ummadda dambe. Markaad berri adiguna ummaddaad u faa'iidaynaysana inaad waxa weeyaan aad u akhriyi doonto. Ibnu Jawsi raxmat ullaahi calayh kitaabkiisa Sayd Alkhaatir safxada 28aad wuxuu tilmaamay, wuxuu uhi min calaamaati kamaali alcaqli culuwu alhimma. Wuxuu uhi astaamaha iyo sumadaha iyo calaamadaha lagu yaqaana buu uhi caqliga dhamayska tiran waa hansare buu uhi. Qofku waa inuu hansare leeyahy, qofku muslimka waa inuu hansare u leeyahy. Hankaa sare wuxuu kugu xambaarayaa inaad wax badan aad ka faa'iidaysato, inaanad marnaba aanad ku qancin booskaa maanta aad joogto iyo mustawaha aad joogto. Dad badan waxaa laga yaabaa say wax u dhigayaan ay tadriis ugu jiraan iyo hawlo kale u waryanayaan inay naftooda ay ilaabaan. Cilmigu yanmu mar kastaba waa kordhaa. Dabcan wuxuu ku kordhaa waa tadriiska iyo dhigista weeye. Laakiin idinka maanta waxaa laydinka rabaa, qof kasta waxay ku xidhan tahay mustawaha uu taagan yahay. Mustawaha aad taagan tihiin khaasatan dalabatulcilmiga waxa weeye inay cilmiga ay taxsiiliyaan. Marka haddii aanad han sare aanad lahayn, Sheekh hebel waa caalimka waxa weeyaan dalka ugu sarreeya, halka uu joogo meel ka hoosayso wallahi inaan hankaygu aanu marnaba ahayn, oo laakiin ay tahay lilaah iyo ikhlaas iyo ummadda u faa'iideen. Waayo idinku waxaad tihiin dhallinyartii, culummadii, waxaad tihiin mustaqbalka berri. Waxaanad culummada arkaysaan, waxaa laga yaabaa 20 sano dabadeed qof sii jiraba Ilaahay baa oge, Ilaahay baa og subxana wa tacaala meelay gaadhi doonaan. Idan intay inoo heelan yihiin, ay culummadu maanta innaga diyaarka inoo yihiin, ay culummadu wakhtigiina siinayaan aynu helayno, waa inaynu ka faa'iidaysanno on cilmiga aynu kala hadhno. Imisaa caalim jiray oo iyadoo aan waxa weeye warba loo hayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay wakhtigiisii ay gaadho uu dhinto. Idan te cilmi badan oo ummadda u faa'iidayn lahaa ama da'yarto ay dayaacday ay ka faa'iidaysan lahaayeenba dabcan meesha ka baxaya. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu yeelanno himmo sare, han sare. Qofku markuu han sare uu leeyahay, kow kuma qanco mustawaha uu taagan yahay. Halka aad taagan tahay maanta aadba waad og tahay, xadiiska saad isku tihiin waad og tahay, caqiidada saad isku tihiin waad og tahay, culuumul aala oo khidmaysa kitaabka iyo sunnada saad isku tihiin waad og tahay. Meesha dacfigu ka haysto naftaadaada u aqoon badan, saaxibu daar adra bimaa fiih. Qof kastaba maanta gurigu ka soo kacay iyo qolka uu seexdo dadka kale waa ugu aqoon badanyay, soo maha? Idan naftaadaada u aqoon badan, isma diidayso inaad maadina aad dhigato, shareecada islaamkana aad barato, lama isdiidaya maaha. Imisaa jira maanta culummo ah oo funuunta waxa weeyaan tibbiga ku takhasusay, hadday tahay qalliin iyo hadday tahay waxa weeyaan culumta kale ee caafimaadka, haddana culumtii shareecadana bad ku ah. Waa adiga iyo dadaalka iyo kartidaadu halka ay ku geeyaan iyo raganimadaadu. Haddii laakiin qofku is adkeeyo oo uu dareemo cilmigan uu dhiganayo inaanu raaxo aanu ku gaarin, qof kastoo maanta ad aragto anuu cilmi jeedinaya amba culummada waaweyn ka mid ah, hamoodin cilmiga inuu raaxo ku gaadhay amba cilmiga inuu raaxo ku xasiliyey amba in miimari amba bluetooth loogu diray, mustaxiil. Bal Waa u gaajooday, waa u safray, waxa weeyaan waqti habeenno badan buu u soo jeeday, u soo dhafray. Dabeetana Ilaahayna subxaana wa tacaala waa tala saartay, Ilaahay daraaddiina way ka ahayd waxa uu samaynayo, oo kamay ahayn hebelba waa samaynaya dee adna samee un. Imaca hebel hadduu samaynayo, adigu laakiin wixiina samee, niyadna raacso, sidaad ajarkii iyo camalkii iyo khayrkiiba aad u hesho, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kugu barakeeyo cilmigaa aad dhiganayso. Waxaa laga wariyaa Cumar Alkhadaab radia allaahu canhu inuu yidhi: laa tasquranna himmatukum, fainii lam ara aqcada can almakruumaat min sigari alhimami. Wuxuu yidhi: niman yahow, marnaba yaanay hoos u dhicin, waxa weeyaan oo ha yaraysanina hanka sare. Bimacnaa han sare waa inaad yeelato, waayo qofku mar kasta oo hankiisu uu yaraado waa mar kasta uu ka fadhiisto waxyaabaha aadka u wanaagsan, aadka u qiimaha badan leh, ee isaga dantiisa iyo horumarkiisa iyo jannadiisu ay ku jiraan. Walidaalika ba marka hankaagu uu hoos u dhaco oo uu yaraado, waxaa dhacaysaa acmaashii war wanaagsanayd, cilmigii wax qiimaha ku yeeli lahaa in aanad ku dadaalin. Waa sidaa waxa weeye Cumar uu tilmaamay radia allaahu canh, wuxuu nimayow hanka sare iyo himmada marnaba ha yaraysanina, waayo ma jiro qof han yar ilaa waxa dhacda waxa weeye waxyaabaha karaamada leh ee qiimaha leh ee isaga sharaftiisa ay ku jirto ayuu waxa weeyaan ka fadhiistaa. Taasi yaan ay nagu dhicin. Waxaad ogaataan ku gebagabaynaya hal qodob: qofku waa inuu yeesho takhtiid, waxaa la yidhahda qorshe. Nolosha ay arkaysaan waxaa la yidhaahdaa qorshe la'aan ma socoto. Waxaanad ogaataa sirta guushu waa joogtayn. Cilmiga mar kastoo aad joogtayso oo aad ku dhex jirto waa mar kasta oo wax kuu kordhaan, waa mar kastoo ay wax kuu kordhaan. Imisaa maanta culumta la dhigaya duuban, imisaa waxa weeyaan kutubtoodii makaatibta ay yaallaan, oo xataa kaadweyd intaad la soo degto isagoo PDF Googleka aad leedahay maktabad hebel ii daabac kitaabka. Marka wakhtigaaga haddii aanad qorshaynin oo aanad jadwal aanad samaysanin iyo qorshe maalinlaa, isbuuclaa, sanadlaa, billaa, waxaad ogaataa waxba ku hirgeli maayeen. Wa ilaa haddii kale maalinbaa wixii kugu soo dhaca ee garaadkaaga iyo maankaaga ku soo dhaca ayuunbaad ka tegi doontaa. Ninaan saaxiibana bar wuxuu ii sheegay kitaabka Saxiixulbukhaariga ayaa wuxuu waxaan ku dhameeyey muddo 3 sanaa. Saan ku xalqadad xaadiri jirtay, wuxuu xalqadad ma xaadirinba. Wuxuu nin mustafiid oo faa'iidaystay, wuxuu dhegaysi baan ku waday. Yani waa culumta qaarkood marka qofka uu ka dhismo ay u suurtogeli weydo cid u dareesaysa, waa kaashan karaa maxay waxa weeyaan culumta culummadu ay duubeen. Wuxuu dhegaysi waxaan ku waday muddo 3 sanaa. Hadda waa 3 sano, maaha bil iyo 2 sano maaha. Marka yaa u sabraya waxa weeyaan wakhtiga intaa leeg? Waa qof himo leh, waa qof qorsho samaysta iyo jadwal oo garanaya markuu subaxa soo tooso berri wuxuu qaban doono, maanta wuxuu qaban doono. Waa qof garanaya bisha sideedaad ee soo socota ay u qorshaysantahay wuxuu qaban lahaa, bimacnaa way u diyaarsan tahay wey. Cilmigana waxaa lagu gaadhaa oo kale attakraar, ku celcelin. Dad badan maanta waxaa haysta dhibaatada haysata waxa weeyaan nisyaanu alcilm, cilmigu waa ilaabaya. Iyadoo waxa weeyaan sidaa Sheekh Maxamed uu tilmaamay ay jiraan waxyaabo caqabad ku ah cilmiga, haddana waxaa ku jira oo ka mid ah cadamu takraar, qofku cilmigii inaanu ku celcelin. Imaam waad garanaysaan Almuzani raxmat ullaahi calayh wuxuu kitaabkan loo yaqaano Alrisaala ee usuul fiqiga Imaamu Shaafici, oo ah kitaabka ugu horreeyey laga alifo usuul fiqiga, ayaa wuxuu yidhi waxaan ku celiyey buu 500 oo jeer, 500 oo jeer baan kitaabka akhriyey buuri, min khilaali 50 sana, laakiin 50 sano gudahood buu ku akhriyey waxa weeyaan 50 jeer, 500 oo jeer. Wuxuu yidhi mar kastoo aan akhriyo faa'iido aan ka faa'iidaysan markii horean akhriyo aan ka faa'iidaa buuhi, waana xaqiiq. Marka innagu kutubtaynu daraasaynay kaba soo qaadba fii baab alictiqaad, alusuul althalath, qawaacid alarbac, kashf shubahaat, kitaabu tawxiid, cala alaqal imse jeer baad ku celisay? 3 jeer, 10 jeer, 20 jeer, 100 jeer. Bal adu isxisaabi adiga iyo waxa weeyaan naftaada dib isugu noqo.
Qofku wuxuu doonayaa cilmi inuu helo, uu xasiliyo, haddana asaaliibtii iyo waddooyinkii loo marayey iyo duruqii lama imanayo. Marka ku celcelinta cilmigu, Ibnu Catiya waad garanaysaan, caalimka weyne andalusiga, kitaabka tafsiirka iska leh, waxa uu tilmaamay, wuxuu uhi kitaabka Imaam Albukhaari waxaan akhriyay wuhi 700 oo jeer, 700 oo jeer. Ibnu Hishaam laftigiisa waxaa laga wariyay inuu tilmaamay kitaabka Alfiyat Ibnu Malik, wuxuu uhi 1000 mara, 1000 jeer baan akhriyey. Naxwa waxaa laga bilaabaa Ajrumiyaha, soo ma? Imise jeer baad akhriday adugu? Cala alaqal 10 jeer, 20 jeer adugu waad akhrisatay. Waxaa laga yaaba way nagu adagtay. Sheekh baa la tilmaamaa da ahaa oo reer Madiine ahaa, Almadiina Almunawara, ay waxaa ku adkaatay Suuratu Jaafiya, nag ugu taag waay. Dabeetana maalin buu go'aan gaaray, masaajiduu tegey, tiir ka miduu fadhiistay, 100 jeer buu akhriyey. Tiir kaleu tegey, 100 jeer buu akhriyey. Waa imise? 200. Tiir saddexaad buu tago, 100 kaluu akhriyey. Waa 300, soo maaha? Tiir kaluu tago, 100 kaluu akhriyey. 400 bay maraysa. Tiir kaluu tago, 100 kaluu akhriyey. Wixii maalintaa ka dambeeyey calaa dahri lghayb ku akhriyay. In waxaa laga yaabaa axaadiista xifdiga Qur-aanku inuu nagu adigay, soo maa? Waayo, imise jeer baad ku celcelisaa suuradda? 100 jeer, 20 jeer, 3 jeer. Mar markaad ku celiso 20 jeer baad hamaansi bilaabaysa iyo caajis iyo hawlo kale. Bal telefoonka furo, Facebooka gal, nashad baad noqonaysa, firfircooni baabaad qaadaysaaba. Muxarik baa jira dhaqaajinaya nafta, shaytaankuna waa ka kow. Markaa telefoonkan waxyaabahay nawaali buu ka mid yahay, wadaad iyo waranlaba, soo maha? Oo waxba aynu ka akhrisan karan laanay, oo qofkii mustaqbal uu ka gaadhi lahay, oo xataa jadwalku uu samaystay uu dhaqaajin lahay. Idan waxaynu u baahan nahay kow atakhtiid, waa inay qorsho leedahay. Qorshahaad leedahay waa maxay? Maalan tusaale haddaynu bixinno, waxaan rabaa fanniga usuul fiqiga ama fanniga caqiidada inaan ku takhasuso. Waxaan la kaashanayaa culummada fanniga aqoonta gaarka u leh. Xog baan horta soo urursanayaa iyo kutubta saan u kala bilaabi lahaa ay u kala horreeyaan, madbacadaha say u kala wanaagsan yihiin. Dabeetana hadhow waan bilaabaya haddaan helo sheekhii dhiga ahl wasaan. Iminka imisaa jira oo dhallinyartu ay garanayaan, oo ragga ducaada oo mustafiidiin oo dhallinyara oo xaafadda kula jooga oo masaajidka kula tukada? Odhan maysid kaale kitaab hebel akh. Waxaa laga yaabaa kibir baa kugu jira hadduu doono. Aniga maxaa kitaabka yar hadhow waan iska akhrisan doona, ma hebel baan idhahnaa kaale noo akhri, ninkaagaa weyn. Laa, ha odhani. Cilmiga waxa weeyaan kuma xidhna hebel baa kaa weyn iyo hebel baa kaa yar. Cilmigu wuxuu ku xidhan yahay lilaah, ikhlaas hadduu kaa yahay iyo hangaadh iyo meel sare gaadh iyo si aad Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo aqoon aad ugu caabuddo. Kuma xidhna ciddaad ka faa'iidaysanaysaa cidda ay tahay. Alimaam Almaqdis waan garanaynaa, raxmat ullaahi calayh, saaxib Lucmat alictiqaad. Culimmadiisa waxaa ka mid ahayd gabadh. U fiirso saaxib waxa weeyaan kitaabka Jamcu Jawaamic, Taajuddiin. Markaa raggaada akhrido culummada taraajumtooda, waxaad arkaysaa dumar baa xataa waxa weeyaan ku jira. Waa dumarku see wax ugu akhriyeen culummada? Maanu isagu nin ahayn? Maxaa ma sheekh baa la waayay? May, wuxuu dareemay cilmiga inaanu farqi kala lahayn caalimka waxaa akhriyaya qof dumar hadday tahay iyo qof rag hadduu yahay. Wuxuu dareemay cilmigani in waxa weeyaan gabadhan caalimaddii ay hayso. Imisaa maanta dumar cilmi bartay oo waxa weeyaan gabdhaheenna ka mid ah, oo haddana laga yaabo in badan inay ummadda u faa'iideeyaan, kuwo kale aanay u faa'iideyn, oo masaajidka laga yaabo xaafadda aad ku tukanayso, cala alaqal si cilmigaadii inuu kugu raasukho, kugu sugmo, sakadii cilmigana aad u gudato, waxa weeyaan xalqad samayso. Rag iyo dumarba dhammaanteenba waajibina saaran weeye. Saasanu cilmigu ku faafaya, adigana cilmiga waa kuu sugmaya. Marka waxaynu u baahan nahay awalan inaad qorsho aad samaysato. Culamada markaad la tashato, dabacaadka ugu wanaagsan kitaabkii aad hesho, waxaad u baahan tahay inaad bilowdo un. Kitaab kastaba dabcan muddu kaa qadan doonaa, laakiin waa inaad u sabirto 2 sano fanniga, 2 sano iyo badh. Waa adigii fahamkaaga iyo dadaalkaaga iyo muraajacadaadii ku xidhanta. Ragga iyaguna mustafiyiinta waxaa waajib ku ah, siday culimmadu ay tilmaameen, haddii aad tahay qof maxad dhameeye, kutub badan maanta Ilaahay u sahlay inuu barto, waxaa waajib kugu ah inaad cilmigaa dib u muraajacayso oo.
Oo sanad kastaba, sanadkiiba 12kii biloodba hal mar fanniga abwaabtiisa min bilow ila nihaaya aad akhrido ood meel iska dhigto. Bimacnaa sanadka 12ka bilood yaanay kugu soo wareegin ilaa waa adigoo maalan baabka fiqiga laga bilaabo, waxa weye baabka koobaad ilaa baabku ku dhammaado u dambeeya, waxa weeyaan si fiican u akhriya. Caqiidada sidoo kale, abwaabta kale sidaas. Maxaa soo baxaysa marka? Cilmigiiba kuu sugmaya, cilmigiibaa kuu sugmaya. Takhdiidka waxaa ku xiga oo labaad altanfiid. Qorshaad dejistay, soo maha? Qorshe muxuu u baahan yahay? Dee fulin. Haddii ka war intan jadwal aan dejisto, aan waxa weye qolka aan seexanay aan meel ka laalaadiyo, dabeetana isbuuc ka isbuuc, bil ka bil, sanadkiiba igu dhammaadaba ana waxba dhaqaajin, jadwalkii halkuu ii saaray, mustaxiil, waxba kuu socon maayaan. Marka waa inaad dhaqan geliso jadwalkii iyo waxa weeyaan systemkii aad dejisatay. Arrinta u dambaysaan ku gabagabaynaya waxa weeyaan altaqwiim. Dadka tujaarta, ganacsato waynu naqaanaayo, maxay sameeyeen habeenkii intaanay seexan ka hor? Xisaab xidh, soo ma? Maxaa maanta aynu macaashooyna soo galay? Maxaa raasumaala? Idan adiguna habeenkii markaad furaashkaaga ama sariirtaada dul tagto, intaanad seexan ka hor, ila jadwal baa maanta kuu yaalay oo dhaqan gelisay, soo maha? Isweydii, maxaa ku hirgalay maanta? Caqiida kuu qornayd, xadiis baa kuu qornaa, wardi qiraa'a ayaad lahayd, ma samaysay maanta mise maad samayn? May, waan sameeyey, waa alxamdu lilah, ka barri sug. Maad samaynin amba maye, waxna waad samaysay, waxna maanad samayn. Marka waxaan isweydiinayaa, darsigaas maanta jadwalku igu jiray, soo ma aha? Maanta inaanan akhrin oo darsigaasu iga baaqdo maxaa kalifay? Waa inaan xisaabtamo, soo maa? Waan mashquulay maalan, hawl baa igu soo fakatay. Idan darsigaa maanta wakhtigiisii dhaafay waa inaan berri aan qalleeyo, waa inaan meel ku buuxiyo. Haddii kale wuxuu carqalad ku noqon doonaa wakhtigii aan kitaabka ku fadhiisiiyey. Ma rabo maalin zaa'ida inay soo baxdo. Idan waa inaad waxa weya aad qallayso maalintaa darsiga aad lahayd. Sidoo kalena hadda dowladaad dhigan doontaan insha Allah, idiin bilaabi doonta, darsiga intaanad soo xaadirin ka hor soo akhri. Arrintaas waa arrin muhiim, la soo tijaabiya. Maalan waxa weeye fiqiga oo kale ama naxwahoo kale baa darsiga maanta aad dhigan doonto intaas odhan karto sheekhuu dhigi karaa maanta, isha soo mari, waxyaabahaad fahmi weydana hoosta ka calaamadii. Waxaad imanaysaa adoo nusnus kitaabkii xifdisan iyo darsigii. Marka aad timaaddo maxaa soo baxay? Sheekhii darsigii inuu akhriyo, soo maha? Darsiga sheekhu markuu akhriyo maxaa kuu soo bixi doonta? Intii aad fahamtay waad fahamtay, laakiin wixii aan fahmin ishkaalka ayaa ka saaraya, ku fahansiinaya min athnaa'i sharx, sharaxaad ku dhex fahmi doontaa. Laba jeer baad hadda kitaabkii aad marna waad akhri, marna waa lagu akhriyey. Mar saddexaadka waxaa dhici karta inaad sheekha su'aalo weydiiso amba isagu ardayda su'aalo ka weydiiyo darsigii. Markaad gurigii ku laabatana maxaa soo baxaysa? Mar saddexaad inaad adigii haddana darsigaad soo dhigatay ee sheekhu akhriyey, horena aad u soo akhriday, mar saddexaad haddana inaad muraajacayso adigii darsigaas. Waxa weeyaan kaagama baahna wax kale, halkaasaad isaga tiirinaysaa, kaberyadoo diyaar garoobaysa. Imtixaanka maalintuu yimaadana hal mar unbaad isha marinaysa, waayo waa darsi maalintii maalin kasta waxa weya saddex jeer ama afar jeer aad akhriday, mar lagu akhriyey, laba jeer aad akhriday iyo mar su'aal lagaa weydiiyey. Imika waxaad u fiirsataan maalmaha ikhtibaaraadka macaahidda iyo jaamacaadka, maasha Allah, masaajidadu way buuxaan, xataa kuwa maadiga dhigtaa masaajidadu aad bay u buuxaan, soo maha? Sababta waa maxay? Waxaan waxba aan la akhrin maalmaha kale. Kitaabka waa soo qaadaya wadaadku, ardaygu, talibcilmigu, dabeetana waa loo akhriyayaa. Hadhow markuu gurigii tago meel buu dhigayaa, hawlihiisu qabsanaya. Berri markuu xisadii leeyahay buu haddana hore ka soo qaadaya, habeen dambe haddana halkii buu dhigayaa, wuu soo celinaya, wuu sii wada, waa soo wada. Wax alla waxaad kordhisay male. Maalinta darsiga aad tiraahdo imtixaan baa la gelaya lagu yidhaahdo, ka'annamaa darsiga weligaa inaan dhigan. War wuxuu adkaa marna macallinku maad ku maqiiqiyo oad maagi doontaa, waxba kamaanaan fahmin. Marna sidii dee dhacday maalintii u dhowday imtixaanka, waxa weeyaane dugsiyada sare la qaadayey baad dhagaxaan soo guran doonta. Waxyaabaha aadka iga yaabiye waxaa ka mid a kharaa'ibta ah. Waxay naqaanay arday marka imtixaan loo diro imtixaanka soo diyaariya oo gala. Arday ma aragtay ka cabanaya iskuulkii waxa weye intaasoo sano wax ku soo dhiganayana shiidaya, Sirta ka dambaysa waxa uu samaynayana ay tahay macallin baa imtixaan nagu adkeeyey, oo xilli baad ka cabaadaysaa oo dhagaxaan iyo fawdo u samaynaysa iyo rabash iyo amni darro ood u leedahay waxa weeyaan imtixaan baana lagu adkeeyey. Sababta waxaa lagugu soo dhigaya haddaan imtixaan lagaa qaaday maxay tahay? Imtixaanka waa la iska daaya miyaa? Marka waxaad moodaa noocan maa akhlaaqiyaadkuna in meesha ay ka baxeen. Yani marka wax aad looga fool xumaado, aad waxa weeyaan looga naxo, arday waxa weeyaan intaasoo sano wax soo dhiganayay, maanta laga rabay marxala jaamiciya maraya, jaamacad geli lahaa, ummaddan inuu wax ka bedeli lahaa, iskuulkii bal dib uu soo waxa weeya muddada badan uu soo dhiganayay, laga yaabo inuu shiido macallimiintii waxa weeye iskuulkii wax soo gaadhsiiyo. Marka waxyaabahaasoo kale waxaa waajiba in laga waantoobo. Mar haddii aad adigu aad u soo qastay inaad wax barato, waa inaad waxa weeyaan dhabar adeegeeda aad yeelato imtixaankeeda. Imtixaankuna ma aha dagaal waxa weeyaan Islaam iyo Yuhuud ka dhexeeya, ee waa imtixaan la rabo inaad adigu wax soo akhrido wixii lagu barayey si aanay khasaaro aanay u noqon. Waa inaad adigu soo akhrido wixii oo soo muraajacayso, imtixaan yarna lagaa qaado si lagu tijaabiyo inaad wax fahantiyeyn kara. Waa intaasun. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu dembigeenna iyo dembiga waalidiinteena Ilahi subxana wa tacaala u dhaafiyo. Waxaynu Ilahi subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta hadihi dowra oo midho dhalkeedana waxa weeyaan gaadha. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.